Wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa joogta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka halkan waxaa idinkala hadlaysa Adeega Yaasiin Caraale. Waxaanan maanta halkan ka bilaabaynaa barnaamij qaybtii labaad ee annagii walaashii Nimco Yaasiin Caraale naga dhexaysay, qaybtaasoo ahayd in dhiiggiina laga qaado. Ballanka iyaguu ahaa. Dabeeto waa tii duusha Ingiriiska qabatay. Haddii ay qabatay, tolkii halkaa joogay way la hadleen. Mar kasta wacdi iyo waanaba waa loola tegey. Tolkii way ku qacan saydhay, way ka dhuumatay, way meelaysatay, way diiday. Mar labaadkii waa la baadi doonay, waa la baadi doonay. Markii la helay waxay tidhi: "Halai ballan, muddo ha lai qabto, muddo ha la ii qabto." Dabeeto inanka imika la caleema saaray baa u qabtay 4 bilood. 4-tii bilood markay dhammaadeen ayuu baaq u diray, wuu la hadlay Nimce. Wuxuu: "Muddadii way dhammaatay, dee waxaan rabnaa adigii Adeega inaan dhiiggii idinka qaadno." Telefoonkii way ka qaban weyday Nimco, way diiday inay telefoonkii qabato. Dabeete wuxuu igu inankii wiila soo hadlay: "Adeegay, telefoonkii way qaban weyday in adeer, laakiinse ka hadhi maayee, waanu doondoonaynaa." Markaa waxaan anigu maanta leeyahay, anigu waa walaashay Nimco Yaasin Caraale Axmed. Adduunyada intaan saarahayna xaq baan ku taaganahay, ka hadhi maayo, waan daba soconayaa ilaa dhiigna laga qaado dheecaankii hooyadeed iyo aabbaheed wayna wada dhaleene aanu soo ceshado. Xaq baana ii soo celinaya. Hadda ma garatay? Weli al'aankaana waxay leedahay Nimco: "Anigu reerkii ma yihi, shuqula kuma lihi." Waa loo tegey haddana, inan kalaa u tegey oo sheikh layidha reeraha iyagaabaa u tegey. Waxay tidhi: "Anigu hooyaday shalay baan aastay, 3 sanay aasan tahay, qoyskayagii baan helay. Annaga Adeega Yaasin Caraale waxba nagama dhexeeyaan. Haddaba sharci baa naga dhexeeya oo xaq baa naga dhexeeya. Anigu dhiiggii baan daba taaganahay, diyaarna waan ahay. Maxkamadiina waan geystay, waraaqahaygii iyo araajidaydii way ii yaaliin." Hadda ma garatay? Waxaan doonayaa sidii markii hore laysu kay garab taagay ee dadku isu kay garab taageen in iminkana hiil iyo hoo iyo garab iyo gaashaanba la isiiyo. Ninkay noqotay ninka dabada haya weeye, yaa ninka dabada haya weeye. Walaashay waa walaashay. Ninow, maxay haytooley gabadhaas weyne Yaasin Caraale Axmed. Sharci baa laysku qabaa, sharci baa laysku furaa, sharci baa laysku dhaqdaa. Hadda ma garatay? Xaq haddaanad ugu dhex gelaynin, dee baddayada ka bax baan ku leeyahay. Gabadha aniga ha lai soo qabto, sharciga islaamkana ha lai soo taago, sharciga islaamkana ha la ii soo taago. Way dhuumaalaysanaysaa, way isqarinaysaa. Yaa ha la ii soo qabto, waa walaashay, raacdadeeda ka hadhi maayo ilaa aanu dhiiggaa ku kala baxno. Waxaan ummadda islaamkana ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan, marka horena garab bay siiyeen, adduun iyo maal iyo waxbay sheeganaysaa, in anigana aa garab isiisaan, Ilaahay dartiina igu kaalmaysaan. Ayaan Ilaahay idinkana idinka cimri dheer iyo caafimaad. Meel kastoo aad joogtaan waan idiin soo ducaynayaa. Markii horena sharaf iyo karaama iga mudnaydeen, idinkuna iga mudantiin, anna aan idinka mudanahay. Walaalaha Soomaaliyeedna intaasaan leeyahay ee adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa joogta. Waxaan ka codsanayaa, gabadhaas way dhuumanaysaa, yaa xaqana ma ogolaa in la i baadi doono. Mar kasta islaamku garab i siiyaan, xaq baan ku taaganahay. Adoon Ilaahay ka cabsiga, cabsida Ilaahay ku badantahay baan ahay. Walaalada islaamka ee adduunka daafihiisa joogiyo dacaladiisa waxaan ka codsanayaa, gabadhaasu waa daalimad, hooyadeed iyo aabbaheed bay dafirtay. Ilaahay uma tukato, ma soonto, ma salaado, ma taqaano diinta islaamka, kama taqaano waxba. Mikrofoonka ay tumanaysa mooyane cabsidaa ku yar. Mabay dafirteen hooyadeed iyo aabbaheed. Ha layla baadi doono. Waan hadalkii ku celceliyey. Ninkaan sheegaya, war ninow, war ninow, ninow, war ninow, arrinkayaga ka bax. Nimco Yaasin Caraale waa Nimco Yaasin Caraale Axmed.
Waa walaashay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay, isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku dheecaan baanu nahay. Adigu badayadan iyo arrimahayaga ka bax baan ku leeyahay, haddii kale adigana sharci baan kula tiigsanayaa. Naqal ilaa Ingiriiskana waan imanaya. Ummadda waxaan leeyahay hallay kaalmeeyo. Maxkamadda ku taalla London ayaan aniga Nimco Yaasin Caraale ayaanu isla tegaynaa haddii Alla ka dhigoon la tiigsanayaa. Islaamkaana i gacan qabanaya, xaq baanan ku taaganahay. Ninka Majeerteenowna nabadgeli, dulmi baad ku soconaysaa. Maalintii lagu lahaa Adeega Yaasin Caraale iyo Nimco Yaasin Caraale dhexgal, waa adigii baloogay saaray ee iyadoo joogta Nairobi ili adeegaa ila soo hadashay, ay ku tidhi baloogga saar. Aan haddana mar labaadkii kula soo hadalay, aadna baloogtay. Waar dee naga hadh, naga hadhoona nabadgeli. Sharciga islaamkaan adigana kula tigsanaya haddii aanay Adeega Yaasin Caraale Axmed. Taasaa ballanoo inoo taalla. Wasal ummadda islaamkana waan salaamayaa dhammaantood, adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa meel kastoy joogaan.